Kubadda cagta waa mid waqti yar ah, kuma sii jirto markaad joogtid Afrika, balse dadka aqliga saaxiibka la ah ayaa sameysta ganacsiyo kale oo gooni u leeyihiin ama goobo kale ay ka bariisayaan. Kani waa Mustaf Mukhtaar Cali oo bahweynta badi sportska u yaqaaniin Gaab Carab. Waa laacib hore u soo maray kooxaha Banaadir Telecom oo iminka loo yaqaano Muqdisho City Club, Saxafi FC iyo Savannah. Wuxuu ka mid ahaa weeraryahanadii ugu fiicnaa ee soo mara dalkeena, kaas oo halis ku ahaa koox walba ee kasoo horjeeda. Sheekadeena uguma hadli doono taariikhdiisa kooban, balse waxaan diiradda saari doonaa sida uu noloshiisa ugu guuleystay kadib markuu ka fadhiistay saaxada kubadda cagta, isagoo abuurtay ganacsi gooni u leeyahay. Wuxuuna tola dharka isagoo leh goob uu magaciisa ku xadhay Gaab Carab Top Tailor. Halkan aad u jeedaan waa meesha shaqsi ahaan uu leeyahay xidiga Gaab Carab. Waxaa ku sugan dhowr ciyaartooy oo ugu yimaadeen si uu dharka ugu tolo. Kaliya dharka uu tolo waa ragga, isagoona loogu dambeeya dharka fashionka sida khamiisyada fashionka, shaararka, surwaalada iyo waxa la mid ah oo ragga ay xirtaan. Iminka goobtiisa waa mid aad u mashquul badan. Badi shaqaalaha u shaqeeya waa kuwo ku mashquulsan shaqooyinkooda, iyagoo raba in ay qanciyaan macaamiisha ku xiran Gaab Carab Top Tailor. Halkaana sidoo kale waxaa ku sugan ciyaartooy dhowr ah, kuwaas oo raba iyagana in ay loo shaqeeyo. Maxaa ku kalifay inuu sameysto ganacsigani?
Dalka Soomaaliya kadib markii aan ahay ciyaartooy hore ee Soomaaliya ah ee kubadda cagta u dheelayay sida Banaadir Telecom waagii jaamacadaha 2010-kii, kadib markii aan banooni aan iskaga fadhiistay ilaa haddeertaan aan shaqadeyda aan dib xarqaankan aan u bilaabay. Maadaama aan xarqaankan aan dib u bilaabay, markaan kubadda cagta aan fiiriyey inay horumar aan lahayn, kabacdi aan arkay in oo haddana ay horumar ay yeelatay. Kadib markii aniga aan ka fadhiistay, waxaan sii arkay ciyaartooydii horumar oo sii yeelatay. Maadaama anigana haddana aan fadhiistay, waxaan sii dhahay niyo shaqadaada bal dib u sii wado. Alxamdulilah, haddana kubaddii dhinaca waa kasii wadaa, maadaama haddana shaqadeyda aan dib ugu soo laabtay. Alxamdulilah, wax hadda maanta aniga aan tawaayna maba jirta, alxamdulilah. Laakiin
Goorma ayay kusoo dhalatay inuu ganacsi gooni ah furto iyo goortuu ka fadhiistay saaxada kubadda cagta?
Wallahi waxaan ka fadhiistay 2014-tii. Shaqadan waxaan bilaabay 2000 juustaan bilaabay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xidigihii soo booqday Gaab Carab ayaana si kala duwan uga hadlay horumarka uu sameeyey shaqsigan ka fadhiistay saaxada kubadda cagta.
Maanta waxaan joognaa Gaab Taylor, aad taqaaniin, ah ciyaaryahan horeeto ka tirsan kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, sidoo kale kooxda kubadda cagta Saxafi iyo kooxo badan oo heer Serie B ilaa iyo degmo inuu gaaray. Runtii Gaab harqaankiisan waa cusub yahay, waa new model. Awl waxaa ku aqoon jirteen in harqaamo kaleeto magaalada uu ku lahaan jiray. Hadda midkaana cusub waxaan lagu casumay ciyaartooyda guud ee qaranka Soomaaliya, ragga ugu magac dheer leh. Sidoo kale Gaab wuxuu idin kaa qabtiri doonaa bahda sports siday u dhan yihiin dhar cusub oo fashiona, walow annaga aan ahayn reer fashion, laakiin waxaan maanta jeclaystay inaan kusoo biiro tiimka fashionka. Waxaan leeyahay saaxiibkay Gaab Hatar, waa mahadsan tahay, nin sports oo bulshada jecelnaa tahay. Sida kaleeto sportsle keliya ma ahan, nin walba oo xiiseeyo dhar qurux badan oo qiimo leh wuu imaan karaa saaxiibkeen Gaab Taylor meeshiisa.